Guddiga Doorashooyinka Qaranka ayaa maanta deegaan weynaha Ceel Jaalle ka daafuray diiwaangelinta kaarka doorashada. Waxaana daafurkan ka qayb galay mas'uuliyiin uu hormuud ka ahaa guddoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle iyo ku-xigeenadiisa, iyagoona ka mid noqday dadweynihii isdiiwaangeliyey. Qaar ka mid ah shacabka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in deegaankooda loogu keeno kaarka isdiiwaangelinta.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Marka, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle oo maanta ka socoto codbixinta kaarka diiwaangelinta doorashooyinka. Maasha Allah, waxaan ugu mahadcelinayaa taas Xildhibaan Aamine oo noo keentay kaararka codbixinta inaan deegaankayn aan ku codbaxsano. Maasha Allah, horumar wanaagsan. Reer Ceel Jaalle waxaan leeyahay guul iyo gobolnimo, horumar wanaagsan, si sharaf leh oo wanaag leh inaan kaararkii aan u qaadanay. Bulshada reer Ceel Jaalle waxaan leeyahay inaan kaararkan ay qaadan doonaan oo deegaamada kale sida macnaha Shalambood, Buufow, meelaha kale macnaha deegaanada inaan ku horumarno ayaan jecelnahay.
Gabagabadii waxaa hadalkii qaatay guddoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle Sheekh Yuusuf iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ay ugu horeyn u mahadceliyeen xubnihii ka socday guddiga doorashooyinka, waxaana ay sheegeen ka deegaan ahaan in dadka deegaankan ku nool ay badigood isdiiwaangeliyaan.
Waxaana rajeeynaa in 15,000, 20,000 oo Ceel Jaalle ah in codkooda ay bixiyaan, ay doortaan nin alla ninkii uya ka anfaxaayo ay doortaan. Kulligaynana waxaan dooraynaa ninkiina anfaxa lahaay inaan doorana diyaar u nahay. Dadka waxaa leeyahay doorashada ha laga soo qayb galo, si fiican ha loogu soo qayb galo. Berri ninkii oo ku mithali lahay, hooshaada qaban lahay, wax kasta adow tegi lahayd, hadda dooro, haddaad fursad leedahay, ka ciil bax.
Waxaa maanta noo suurto gashay doorashadii diiwaangelinta dadka shacabka degmada Marka ka socotay, maadaama tuulada Ceel Jaalle maanta ay soo gaareen. Ilaahay mahadda, Ilaahay mahad leh, mahaddaasna Ilaaha lahaaday. Ceel Jaalle, dadka Ceel Jaalle aad iyo aad ay ugu qaateen, waana ka soo qayb galeen.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, Shabeellaha Hoose, Markacadey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.